Ku soo dhawow soo koobidii xalqadii ugu horreysay ee Fatxul Andalus. Waqtigu waa xilli dambe, goobta la joogana waa kayn. Xaaladda lagu jira ayaa ah xaalad dagaal. Waxay u muuqatay mid tababara. Dhawaq aan la garanayn halkuu ka soo baxayo, isagoo soo tuuraya fallaadhooyin fara badan, kadibna mid walba u sheegaya dhanka uu ku liito. Mid walba waxa ugu jira xaalad cabsi, isagoo iska eegaya ma halkaas ayaa waranka lagaga soo tuuray mise halkaaga dambe. Mid walba waxa uu ku jiraa xaalad heegan. Heegankaas uu ku jiro waxay xaaladdu u ekayd mid tababara. Iyadoo xaaladdaasi lagu sii jiro, codka dhawaqa soo baxayana waxa uu sameynayay mid walba inuu talo siiyo halka uu ku liito. Markii uu tababarkii soo dhammaaday, waxaa dhacday in uu soo baxay qofkii dagaalka ku qaadayay. Codkii dhawaqa ee gadaal ka soo baxayay ayaa isla markiiba soo muuqday. Waxaana uu ka yidhi, kaalaya inteena uu habeenku naga tegin. Way wada fadhiisteen, way wada caweeyeen, iyagoo caweyskoogii ku jira ayaa uu mid ka mid a su'aal weydiiyey. Waxau ka yidhi, Abubasiirow, ma inooga warrami kartaa qofkii u gogol xaadhay furitaanka waqooyiga Afrika? Fadliga Ilaahay kadibna fadligiisa uu Islaamku uu ku soo gaadhay dhulkeena. Waxa uu ka yidhi, haa. Ugu horreyntii waxaa soo galay saxaabigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Cumar ibnu Caas Masar isagoo furtay. Kadibna a'immadii kale ee Islaamka waxay u dhaqaaqeen dhinaca iyo galbeedka iyagoo xambaarsan fariinta tawxiidka. Kadib waxaa dhaqaaqay ciidankii Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarx oo ku jiray ciyaalkii waawooga u ahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Xasan iyo Xuseen iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr, ilaa laga gaadhay inuu ka shahiido batalkeenii weynaa ee Cuqba ibnu Naafic, kaasoo inta ugu badanba ku qaatay inuu u jihaado diinta Islaamka ilaa uu ku dhintay dariiqa Ilaahay. Allaha u naxariisto. Wada sheekaysigoogii waa uu sii socday, waxaana uu yidhi Abubasiir isagoo hadalkiisa sii wataa, inaan dagaalka la galo Cuqba ibnu Naafic waxay ahayd sharaf uu Ilaahay ugu sharfay aniga. Weligeyna ma arki, adduunyaduna arki mayso haliyey lamida Cuqba ibnu Naafic. Dagaalkii lagu furanayay Fatxul Andalus ayaa dhammaaday. Taariq ibnu Ziyaad ayaa yidhi, haddayna jirin xikmaddaadu amiirow, magaaladan maanan furanayn. Isla markii isaga ugu jawaabo waxa uu yidhi, tani waa Tanja, qaata, hambalyaani leeyahay. Waxa uu bulshadii deegaanka ku noolaa uu ugu celcelinayay uu ka lahaa, anigu waxaan ahay nin lamida, qofkii khayr iga arka Ilaahay ha mahadiyo, qofkii xumaan iga arkana ha dafiro, waayo anigu waan qaldamaa saad idinkuu qaldantiin, waanan saxaa saad idinkuu saxdiin. Haddii uu jiro qof annaka wax inooga baahan ha inoo soo gudbiyo, annakana waxaa inooga ballana xaqiisa inaan u gudno. Waxa uu arkay ilmo yaroo niqis, ilmaha yaree niqis uu arkay ayaa uu ka faalloodo. Waxa uu yidhi, maxaa ku helay? Ma seefta ayaa la yaaban tahay? Seeftan waxaan u sidanaa inaad adigu ku ciyaarto madaamadaada si amniya, qofka reerkiisa ka maqanna uu xasilooni uu dareemo, qofka xoolaha ilaalinayana sidoo kale qofka xoolaha ilaalinayana uu dareemo xasilooni, qofka goob ku tukanaya goobta uu ku tukanayo uu xasilooni ku dareemo. Amiirkii waxa uu bilaabay mimbarkii markuu istaagay inuu soo dhaweeyo Taariq ibnu Ziyaad. Waxaana uu ku bilaabay hadalkiisa sida tan: kani waa Taariq ibnu Ziyaad, waxaan qirayaa inaad waajibkaagii gudatay. Wallaahi Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa inuu kaa abaalmariyo shaqadaadii sida quruxda badan ee ugu soo baxday. Ree ahlu Tanjow, Ilaahayna waa uu ogyahay, anigana waa nii sheegayaa inaanan nii iman si aan ininka nii guumaysanno ama aan nii dulminno, laakiin waxaan u imanay si aan dhexdiina nagu faafinno naxariista iyo xasiloonida, si uuna u awood sheeganka awoodda leh Ka liita, si uuna u awood sheegan ka hantida leh ka faqiirka. Dadku waa isku wada mid. Qofna kuma qasbayno inuu diinteena soo galo. Qofna loo dhibi maayo diinta uu haysto. Qofna loogu dhaawici maayo. Qofna lagu eedayn maayo. Qofna lagu dhibi maayo diinta uu haysto. Waxaan eegay asxaabtayda, waxaan ka dhex helay mid ininka cahdigiina, waxaan ka dhex helay mid ininka ballantiina gudaya, amarkiinana fulinaya. Kani waa Taariq ibnu Ziyaad, waa amiirkiina hadda laga bilaabo ahla Tanjow. Waxaad u noqotaan qoys sidii loo baahnaa inaad qoys ugu noqotaan. Isaguna waxa uu noqon inan sidii loo baahnaa inuu inan nin noqdo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayay naxariis iyo nabadgelya u sugnaatay. Hadalkii markaa uu intaa dhammeeyey, waxau kasoo dhaqaaqay isla mimbarkii. Markii uu mimbarka sidaa uga soo dhaqaaqay, waxaa ka daba yimiday Taariq ibnu Ziyaad. Waxa uu ka yidhi: Abaa Cabdiraxmaanow, aniga iyo maamulka maxaa dhexdeena naga dhexeeya? Anigu ma yihin nin maamul jecel. Shaqooyinkan aan qabtayna keliya waxaan u qaabtay inaan kelmadda Ilaahay weyneeyo, dan kaloon ka lahaana may jirin. Amiirkii ayaa ugu jawaabay: Maamulkan kumaan dhiibin ilaa markaan arkay kartidaada iyo howlkarnimadaada. Aniguna waxaan ku suganahay xaq, ina Ziyaadow. Waxaadna tustay karti, awood, xeeldheeri iyo aqoonba. Waxaan anna ku dadaalayay inaan Ilaahay raaligeliyo. Sidaa darteed ayaan dadka maamulkayga u dhiibay nin awoodaya shaqada inuu ka soo baxo. Taariq ibnu Ziyaad ayaa yidhi: Ilaahay ha kaa raali noqda, amiirkii muuminiintow. Magaca Ilaahay ayaan ku dhaartee, naftaydu dooni mayso ilaa ay weynayso kelmadda Ilaahay. Tanina waa Tanja, waxay u aradan tahay cadaalad iyo in dulmiga laga wada saaro. Ka bilow hadda. Hadalkii amiirkii ayaa qaatay. Waxa uu yidhi: Adigu Tanjo inoo joog. Kadib marka ay xaaladan halkan hagaagtana, waxaan u wareegi doonaa Sabta si aan u soo ururiyo ciidan aad iyo aad u tiro badan. Soo koobidda maanta intaas ay noogu eg tahay. Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga.